Bare Fidow dhibu geystay, dhibu geystay Barre Fidow. Dhidibkii balwadiyo.
Nabada daawadayaal, kulan wacan oo haboon idilhaantiinba daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha lahaa ee suugaanta abwaanada aad ka daawanaysaan shaashada caalamiga Xoriya 24 TV, xarunta ay ku leedahay magaalada tan Hargeysa. Waxaa barnaamijkan aalaaba idinla socodsiisa oo anigoo ah Sundus Saacid Cali. Barnaamijka toddobaadkan waxaa noogu martiya Abwaan Axmed Muuse Maxamed Cali, Abwaan Siraaj. Kusoo dhawow abwaan barnaamijka suugaanta abwaanada.
Waan ku dhaway walaalo, mahadsan tahay mar iyo labo.
Waan kugu soo dhaweynaa mar kale. Abwaandada badan way ku garanayaan, dadna kuma garanayaan, saa wada ogtihiin. Caawa waxaad marti noogu tahay stuudiyaha Xoriyo 24 TV. Dadkaana ku garanayin ba dhammaan daawadayaashaadaba taariikhdaada oo kooban ka sheekee.
Waa mahadsan tahay walaal, aad iyo aad. Martiqaadkan iyo aad ii fiiseen runtii aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Anigu haddaan taariikhdeeda iyo magacayga oo adigii sheegay haddaan ku celiyo, waxaa la dhahaa Axmed Muuse Maxamed oo ku magac dheer Siraaji, oo inta badan Siraaji baa dadku yaqaanin, magacaas aad iigu caan baxay. Waxaan ahay hal abuur runtii curiye sugaan kala duwan, hadday noqoto xagga qabyaaladda iyo hadday noqoto xagga yacni waxbarashada iyo sugaan adigu isku dhammaystiran. Runtii anigu waxaan ku dhashay isla magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabaana kusoo barbaaray. Waxbarashadeydii dugsiga hoose iyo kii dhexe iyo kii sareba halkaasaan kusoo qaatay. Jaamacadaydiina isla halkaasaan kusoo qaatay oo magaalada Ceerigaabo ayaan kusoo qaatay. Haddana magaalada Hargeysa waxaan ka diyaarinayaa shahaado heerka labaad ee masterta aan u joogaa. Mar iyo lababa waa ku mahadsantihiin martiqaadkan aad caawa igu martiqaadeen, waana idinka mahad celinayaa. Kole waxaa leeyahay intii hore tiqiinay way tiqiinay, intaanay aqoonina insha Allah waxaan filayaa inaad Halabuur Siraaji aad baran doontaan oo baraha bulshadan runtii aad sugaanaan leeyahay aad bay hore ugu jirtay. Inta caawa la gelin doonana insha Allah waxaan rajeynaya inay la socoto.
Waa tahay abwaan, aad baad u mahadsan tahay. Sidaan aaminsannahay ma wada ognahay sugaanta ama gabayada qofka hal abuurka dad waxaa la yidhaahdaa waxay ka dhaxlaan, maxaan ku idhaahdaa, dadkoodii, deedna waa hibo uu Ilaahay siiyey dee uu ku manaystay. Marka labada teebay noqonaysaa adu?
Runtii anigu hidda raac baan u leeyahay oo yani wax leedahay hiddo oo markaan eego awowgay Maxamed Cali, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa nin suugaanyahan oo gabya. Adeeraday markaan eego, Xuseen Farjar, Xuseen Maxamed Cali Xuseen Farjar, oo abwaan aad caan uga ah reer gobol Sanaagna aad u yaqaaniin, dalka qeybihi ka midana laga yaqaano inta badan. Runtii waa gabi jiray oo adeerkay. Aabbahay laftiisu waa mararka qaar xaaladaha qaar waa isku dayaa. Marka xagga kale laga yimaado, abtiyaashay runtii aad bay u gabyaan oo ilaa shan afar baa ka gabya, oo waxaan ka xusi karaa Abwaan Gacan Muus, abwaan la yidhaahdo, runtii aad gabay aad u qiimo badan oo tusaale dhabana ii noqday. Marka runtii waxa la odhan karaa waa hiddo. Anna markaan yani sugaanteyda qaybo ka mid ah markaan ku tilmaamay oo hataan lahaa bidix midigna waa iga xigtaa labada baallood, yacni reer abti iyo reer adeerba, runtii labadaba marka saasay noqon.
Waa tahay, markaa waa hidaraac. Xilli maad ogaatay inaad hal abuur adigu leedahay?
Waxaan ogaaday 2012-kii dabayaaqadeedii ayaan ogaaday inaan curin karo sugaan, ku jawaabi karo runtii. Markaasaan waxbarasho ku jiray oo aan joogay Togdheer, magaalada Burco.
Waa tahay abwaan, waxaa jira gabyadaadu waxay u badan yihiin balwadoo kale, balwadaha nooc walba ha ahaato. Marka maxaa kugu dhaliyay balwadana? Waa sida la wada ogyahay abwaaniintu maasooyin badan iyo gabyo badan bay ka sameeyeen. Adigu maxaa kugu dhaliyay baa la odhan karaa?
Runtii waxyaabaha Soomaalida u badan ee aafada ku noqday waxaa ka mid ah qabyaaladda iyo balwadda ama yani waxay doontaba ha noqotee. Waan anugu ogaa inay abwaano badan ay wax ka yidhaahdeen qaadka iyo hadday noqoto sigaarka iyo duubduub ahaanba ay balwadda isku noqoto. Haddana marleyba qofku wuxuu ku dhiiradaa oo u cabiraa waxa uu diidan yahay inuu ama wuxuu doonayo, labadaas unbuu sugaanta ku cabiraa. Wuxuu doonayana waa ku sheegi karaa oo isagu doonayo, wuxuu markaa yaro diidan yahayna waa ku cabiri karaa. Marka runtii wax noqon waxaan aada u necbahay dadka ehlu qaadka iyo cidda kaag dhow iyo qaadka waa necbahay. Waxaynu ognahay qaadku inuu masiibo yahay, mid dhaqaale iyo mid dhaqan iyo mid bulsheed bay nagu hayo.
Marka taasaa sababtay in aniguna ka dabageeyo abwaanada qiimaha badnaa ee hore iga horreeyey ka tiriyey qaadka iyo balwadda wax ka yidhi.
Waa tahay abwaan, markaa waxaanu dooneynaa gabayga qaadka aad adigu samaysay, gabayo kalena way jiraan oo lama soo koobi karo qaadka balwadda ka samaysay, inaad bulshada idin kala baxo.
Waayo, waa mahadsantahay. Gabayga qaadka wuxuu ka mid yahay gabayada igu horreeyey runtii aan markaan halabuurnimadeeda ogaaday aan tiriyey. Wuxuuna ka mid yahay gabayada runtii ugu saameynta badan ee xaggayga marka la eego, waayo wuxuu ka hadlayaa arrin waaqiciya, walow dadka qayilaa qaybtood markay dhegeysan yiraahdeen quluwi iyo yani waad ku yara talax tagtay meelaha qaar, laakiin waxaan u arkaa inay munaasib yahay wax aan ka idhiba runtii. Gabaygaa wuxuu ka bilaabmayey, haddaan midhihiisa dul maro: qaadkeer adduunkii qayiray qowlan ka idhaahdo, qaantiyo dhibtuu leeyahaan naga qarsoonayne, khasaaruhu naflow geysto baa laysla qirayaaye, waa geed qadhaadhow qarriban quudna noqon waaye, waa geed ninkii qori ka cuna qiiqi noloshiisu, waa geed khasaariyo dhib iyo qaylo ku astaysan, waa geed naflii qaatay oo lagu qamaamayo, ninka qaadka cuna baan sifayn qaabka uu yahaye, qombar buu caqaar kula jiraa qiiqna shidayaaye, hees buu ka qowsiinayaa qaadir ka cadhoone, qoys buu dhaqaalihiisu qubi qarash la weydiine, qasdigiisu waa inuu qayilo qiijo noloshiisa, qasab iyo baryaba waa u qumi liajli qaadkaase, ma qadariyo qoyskiiyo ciddii qiimo ku lahayde, ma qajilo nin qaadliya hadduu qaawan yahay suuqa, qaamareerka waalida adaa qaatil daran moode. Sidii qaylo markuu qaadku soo dhaco ayuu thamanta qaadaaye, sidii qayladhaan loo diruu orod qableeyaaye, naftu diifti gaajada qabtuu qaadka furayaaye, markaasuu ka qusbeelayaa quudi noloshaada. Waxba yaan ku qaybsiinin waad ila qiraysaane, qisadiisu waa taa ninkii qaba naftiisoowe, aan ka qaysho qaadkeer arlada qiimo tiray maanta, qaantiyo dhibtuu leeyahaan naga qarsoonay, aan ka qaysho qaadkeer arlada qiimo tiray maanta, qaantiyo dhibtuu leeyahaan naga qarsoonayne, aan ka qaysho qaadkeer arlada qiimo tiray maanta, qaantiyo dhibtuu leeyahaan qalinka kuu saaray, khatar weeye qaadkani walee qaatil nololeeda, qabsin iyo waxaa laga dhaxlaa qaaxa iyo hooga, qasnadiyo wuxuu marinayaa qarashkii kuu yiile, qayr iyo wuxuu keenayaa qaafil nololeeda, khasaaroo dhan buu qaabilaa geed qadhaadhkan iyo wargaalada qaawan, naftay kala qasoobeen ama adaan ka quusani karayn quudka xoolaha. Intaasuu gabaygaas ku dhigay.
Maadan ka quusan karan quudka xoolaha. Waa tahay, gabay cajiib uu ahaa kaasi. Abwaan, caaw su-aaluhu ma badna, waxaa la xiiseynaya waa maansooyinkaaga iyo gabayadaada. Waxaa jirta maanso la yidhaahdo Caawimo. Maansada iyo waxa kugu dhaliyay iyo dadka idin kala
Waa mahadsan tahay. Maansadaas waxay ahayd runtii waxaan anoo magaalada Ceerigaaba jooga waxaan kasoo qayb galay madal inaan aqoon-yahan oo lixdiisa lixaad araggala ayaa madashaa loo qabtay. Magaalada Ceerigaabuu joogaa. Madashaasaa markaa kasoo qayb galay. Madasha isagaa ku casunaayo dadku wuxuu jeedinayey lecture dhiirigelina ayuu jeedinayey. Runtii inankaasi dadaalkiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo wuxuu ku hamiyeyo markaan arkay iyo yacni siduu dadka yani lixdooda lixaad qababa ugu buruud sarreeyo iyo ugu awood sarreeyo, ayaan waxaa qaybo ka mida maansadaas baan isla meeshaas ay ugu soo dhacday anoo madashaa fadhiya. Markaan madashii laga dareeray oo aan ka rawaxnayna waan dhameeyey maansadii. Walow maansada qaybta u dambeysa aan gadaal kaga daray maalmo dambe oo ay ka hadlayso gobolkan ku noolaaye Sanaag iyo khayraadkiisa, anigoo khayraadkaa leh looga faa'iidaysto taakulaynta iyo waxsiinta dadka tabaalaysan. Maansada haddaan kusoo dhawaado waxay ahayd: haddaan la iscaawimayn, cilmiga la isla kaashanayn, caqliga la isku biirinayn, codsiga la isku qaabilayn, miskiinka la ciil tirayn, caloolyow laga jirayn, fagaare cudoon la geyn, caways waxaan loo samayn, bulshadu idil soo camirin, cashiyo laba aan la siin, cajiib hadalkiisu noqon, curfiga dhaqankeenna iyo haddaan codkarada la maqal, miyaan cosab iyo nimciyo cuduudo iskaashadiyo midnimo ku caweyn karnaa? Haddaan cawd iyo salliga caqliguna midayn dhammaan carrada aan joogno iyo haddaan calankeenna wacan bulshoy ceebaha ka jiran cindiga laga wadaa lahaan, cadiyo jiidhkii la noqon, miyaan cosab iyo nimciyo cuduudo iskaashadiyo midnimo ku caweyn karnaa? Haddaan cilmiga iyo sharciga cibaadada loo tartamin, ciyaalka tacliin lageyn, cirooluu soo cagdhigin, fagaaraa loo cayimay, cuqaashu wanaagna farin, cadiyo jiidhkii la noqon, cishiimada layska jirin, miyaan cosab iyo nimciyo cuduudo iskaashadiyo midnimo ku caweyn karnaa?
Cirshiida agteeda iyo cashiya buuraha Sanaag, barwaaqadan lagu camimay haddaan cududeenna iyo dhaqaalaha lagu cagdhigin, caawimo loo siin miskiin cashiyo aan helin quraac calooshiisii madhnayd, haddaan cunto loogu gurin caloolyow laga jirayn, miyuu cirku hoorayaa dhulkuna calladhkii wacnaa cagaarkii bixinaya?
Waa tahay, maasha Allah, gabayga maasadaasna maase cajiibay ahayd oo dad badan qalbiyadooda taabanaysa. Maasooyinkaaga haddii la wada eego waxay yihiin maasooyin dadka quluubtooda run ahaantii waxyaalo badan ay dareemaan. Maase waxaa jirta geerida ka hadlaysa ayadna oo maxaan ku irahdaa ayaad ku xasuusinaysa saan filayo dadka. Maasada yacni dad badan dee abwaaniinta uma badna geerida inay dadku xasuusiyaan. Adiga iyo waxa kugu sababay iyo dadweynaha caawa su-aal uma badna sidaa sheegay.
Waa mahadsantahay. Waa gabay kaasu oo tudciyo kooban oo ilaa 7 tuduc meelahaas ay ahaayeen. Runtii dee waxaynu ognahay in la joogo aakhir seven, waxyaaba badan oo aan hore loo arki jirin la arkayo. Dadkii waxa soo badanaya, sida rasuulku bay noo sheegay sal salam, aakhir sevenka waxa badanaya geerida la yidhaahdo kediska, yani qofka isagoo iska soconaya oo iska shaqaysanaya ayaa laga yaaba inuu wadnuhu istaago ama hore u dhaco ama uu shil galaba. Taana waa laga ducaystaa runtii. Marka anigu tudciyadan waxaan ku yar tusaya uun in mar leyba mustacid laysaga ahaado, maadaama halkan laga socdo oo aan yani adduunkan la joogaynin. Marka tudciyada waxaan ka bilaabay: sakaraad kuleylkii markuu adigu kiirkiirsho, kurbad iyo xanuunkuwa markay labada kood gaadhi, kor indhuhu markay ay qabtaan aragna soo koobmo, kaf markay tidhaahdeen naftuba kararah kuu dhaafto, keli adiga oo qura ayaa lagu kafmaayaaye, waxaad maanta sii kiilataa lagu kifaaxaaye, kambadhuudhsiga iyo jooggu way kala sarreeyaane, kubka weesa kaan marinin wuu kadab xumaystaaye, kabti orod salaadaha dhammaan kaale idilkoodba. Intaasay tudciyaas ku joogna.
Waa tahay, aad baad mahadsanta abwaan. Waxaan bartamaha kaga jirnaa waa barnaamijka suugaanta abwaanadaad marti noogu ahayd maantay. Waxaa jirta maansooyin badan iyo adugu dee ma soo koobi karno caawa, laakiinse qeyb baanu kasoo qaadanay. Waxaa jirta ayadna maanso Camalsan aad ku magacowday. Maansadaas iyo dadweynaha caawa sidaan idiin sheegay mar kale idin xasuusiya daawadayaal, su-aaluhu ma badna maadaama uu abwaanku marti noogu yahay stuudiyaha, aanu jecel lahay inaad ka wada bogataan maansooyinkiisa iyo gebiyadiisaba.
Waa mahadsantahay. Maansada Camalsan haddaan kusoo dhawaado, iyaduna iyana waxay ka hadlaysaa uun in Ilaahay subxaana watacaala loo mahad celiyo, dadkuna ay noqdaan dad ku toosan dariiqa, aayadaha kooniga ama yani waxyaabaha nagu meersan Ilaahay abuuray ee khalqigiisa ka midana in lagu cibro qaato, marleybana la xasuusnaado ayay maansadaasuna ka hadlaysaa. Waxaana ka bilaabay maansada allow camal, waxaan ka bilaabay maansada: arladu caynkay tihiyo cirkeer daruuraha camiran, cusaybka iyo cimiladeer, cagaarkiiyo doogan badan allii nagu caawimee cisya sharaf noogu daray, cibaaduu naga mutoo cadceeddii soo baxdaba inaan ka cabsoonno oo cubuudiyad muujinnaa cismayn bay noo tahee, inaan iscananano caloosha adkaysanno ibliis iska caydhinaan hadhow kaga caymanaa cadaabaa aakhiriyo ifkeer kuwa lagu camiimo. Aadmigu waa caynba cayn, midbaa eebbe caabudoo naftiisa canaanto oo cibaado inuu gutiyo ku caano iscaawimaad, mid baan camal aakhiriyo inuu masjidkii camiro cishaa faralkii tukado, naftuba u caraabsanayn wakhtiga ku cayaayiro, isciilkaan biyo hadhow, isciilkaan biyo hadhow cataab aan laga maqlayn, ilmadu dhabannada casayn. Adigu ceebahaad lahayd naflaa caynkaad ku tahay sidaad caadada qofnimo niyahu u cisayso baad hadhow cafi ama cadaab adigu ka casuuman tahay. Allow camal saalix iyo cudoon jannadii wacnayd kuwii camiree iyadu cimaariyo guri u noqon ka hela cabitaan qabow, allow naga yeel macood. Islaam isu ceeb qarshaan hadhow kala cabanin iyo cafiyo saamaxaan dhammaan, allow nagu caymiyo cadaabaha nagaga hay. Maansadaasuna intaasay ku egtay.
Aamiin baanu leenahay. Maasha Allah, adigiyo codkaaga dabacsan Allah ku daayaan leeyahay. Abwaan, barnaamijkan barnaamij aada u xiiso badan oo dadweynuhu ama shacabka ku taageeraa ay xiiseynayeen ba ahaayeen muddo badan. Barnaamijku waxaa kusii siqayaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka.
Maansadii ugu dambeeyaan soo qabtee waa maansa aad sidaad ii sheegtay aad ka diyaarisay waxbarashadaadu. Marka waxbarashaduna saa wada ognahay inagu waa muhiim. Maansooyin badanaa anigu maan maqal haddaan Sundus ahaanteeda iska hadlo waxbarashada ka hadlaysaa. Marka maansada ay waxbarashada ka hadlaysaan aan kusoo gabagabeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maansadaasu runtii waxay ka hadlaysay in waxbarashada lagu dadaalo oo ardaydu ay marleyba samayso goboladooda iyo dalkoodaba ay wax ka barato. Runtii dalka waxbarashadiisana la aamino. Waxaana ka bilaabay maansada: murtidu dhumcuday lahayd dhismiyo qaabkii wacnaa, anoo dhaxal badan ka helay marnaba ku dhibtoonin bay haddeer igu soo dhacdee. Baldhigo waatana baldhigo, cilmigu dhadhan kuu lahaa dhisaynkiisii wacnaa, dhigaalkii buugga iyo dhisaynkiisii wacnaa, dhigaalkii buugga iyo talmiidkii dhega nuglaa, dharkiiyo labiskii wacnaa, dharaarahan lama arkee maxaa dhalinyaro bedelay? Maxaa cilmigeer dhabtiyo dhinaca gurigiinna yaal? Intaad uga dhega martaan masaafada dherarka badan, intaad qarash badan dhigtaan, dhibaato usii martaan, weliba waayo u dhaxdaan, dhulkale ugu foof tagtaan, dhulkale ugu foof tagtaan. Maxaad dhalinyaro dhulkale ugu foof tagtaan? Dhambaalkan kuu sidiyo su'aalahan dhumucda weyn anoo kaa dhowrayaan ku dhaafay intaa iyana dhaliilba nimaan lahayn, dhitaysta wanaagga jeceyl dhug iyo maskax badan leh baa misana dhaliilba nimaan lahayn misana lagu dhiiriyaa nimcadu dhabanada qabsaday inaanu kasoo dhex bixin marraba ka dhikaactamayn. Dhabtii waxaan uga socdaa adduunkii dhalan bedelan sibaa loo dhuukiyaa, dhaatiyo filim loo jilaa, aqoontii loo dhambalay, samii looga dhowrsadaa, xumii loogu dhiiradaa, dhan kale loogu beedhsan yahay. Ciddii nala dhayi lahayd, dhankooda adkayn lahayd, dhaliilahan sixi lahayd, dhammaan waa idinka uun. Intaasay maansadaasan ku egtahay.
Waa tahay daawadayaal, saad ii sheegay oo barnaamijka guntiga gabagabadii abwaanka waxaan fursad u siinayaa yaad salaami lahayd abwaan, haddaan fursad kuu siino barnaamijka intaan ku guda jirno, inkastuu gabagabadii barnaamijku yahay saan u sheegay daawadayaasha.
Waa mahadsantahay. Runtii fursadda u dambeysa hadday noqoto salaan iyo hadday noqoto mahadcelinba, waxaan u mahadcelinayaa marka hore martiqaadkan qiimaha leh ee aada igu soo martiqaadeen stuudioga. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan taageerayaashayda ama qolyaha igu xidhan runtii sugaanteyda taageerta runtii. Waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto, gaar ahaana ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bulshaweynta reer Sanaag, gobolka Sanaag ku dhaqan meel kasta joogto. Waxaan si khaasa u salaamayaa aabbahay Muuse Maxamed Cali iyo hooyada Saare Siciid Jaamac iyo walaalahay dhammaan. Guud ahaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan hawada idiin soo marinayaa salaan aad u qiimo badan. Mar labaad iyo mar saddexaadna idinkana waa idiin mahad celinayaa fursadda qiimaha le aad maanta siiseen. Wabillahi towfiiq.
Sidoo kale abwaan, inaguna waan kaaga mahad celinaynaa. Intaasi waxay nagaga eeg barnaamijkeenii sugaanta abwaanada aad ka daawanayseen shaashada caalamiga Xoriyo 24 TV oo idiin soo gudbinaysa anigoo ah Sundus Saacid Cali. Barnaamijkan intaan barnaamij lamida ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.
Rafiidow. Midibkii balwaadiyo qaaqaa dhirbaaxe dhaantii buduliyo.